Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxad leh soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelka. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, codsiyada aaday u badan yihiin, dhinacyo badanaan kasoo warwareegana hadduu Ilaahay yiraahdo. Muhiimadda waa inay waanada idin soo gaarto, gabdhuhu inay dhageystaan, wiilashu inay dhageystaan, wax kala dhexbaxaan, wax kheyr laneh Allaha noo soo dhiibo. Channelkan waxaa yimaada information aada u badan, topicyo aada u badan, kala nooc nooca, qof walbana midaa un taabana ama uu isdhihi karaa aleelehe wax waa ka faa'iidi kartaa. Kheyr Allahna wada siiyo. Maasha Allah, aniga waa Maamuwaano, waa idiin adeegaa, waad ogtihiin meelo badan baraha bulshadan saaxiib ku nahay. Marka maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaa idinka rajeynaa. Topicyada qaaligaane waa idinka mahadcelinaa oo soo dirsanaysaan in niligala hadlo. Wax kheyr la-ana Allah iisoo dhiibo. Maasha Allah, asxaabey, waa aragteen amaleynaa. Waxaa idiin soo diray qoraal yar 7 second ah oo dhahayo ama qoraal ku qoran yahay "Ifur xaaskaaga laguma furo". Topicgan raggow si fiican usii taabanaa, dumarkana ayagana waa taabanayaa insha Allah. Guur cadow ma waayo, horaan u sheegnay, Ilaaha naga qabta cadowga. Markay noqoto guur, dadaa ku dhiban, isbuuc walba dagaalaa haysto ama bil walba dagaalaa haysto ama mar walba muran iyo dagaalay ku dhex jiraan. Haddana waa dad isjecel, haddana dagaalna kama agdheero. Mahmaahyo badanaa ku baxay ninii naagis qabo. Waxaa lagu tilmaamay carab iyo ilko si iskugu dhow yihiin. Waa ogsoontihiin aan maleynaa. Kheyr Allah idin siiyo. Topicgaa ma dheero. Kheyr Allah idin siiyo. Asxaabta ku xiran channelka, soo dhawow. Haddaa koobay kow cusub tahay, nala fariiso, subscribe iyo like iyo duca intaba soo kaaya dar. Kheyr Allah ku siiyo. Thank you, thank you. Waxaa layidhi ilka iyo carabaa carro iskugu dhawaa layidhi, ayagana way isqabtaan. Nin iyo xaaskiisana waxaa lagu mataalay ilka iyo carab. Hubaal way fiican tahay labada qof oo marriageka ku jiro ama guurka ku jiro inay saaxiib noqdaan. Aaday u fiican tahay, waayo saaxiibada way isku asxaan falaan, best friendka way isku asxaan falaan, waayo saaxiibkaa kugu qaaliya waaye ama saaxiibadaa kugu qaaliya waaye. Saaxiibtinimaduna waa wax loo baahan yahay in la abuuro. I mean, sheekada dhanaaba saaxiibtinimo ka imaatay. Marka alxamdulilah, maanta haddii leys qabo oo xaas leysku yahay oo family leysku yahay, in laysku asxaan falana way fiican tahay. Marka anigu nin ma ahi, qof dumaraan ahay, xaasa, laakiin ragga ayaa mas-uuliyaddan xambaarsan guurka ama dalqadda. Hubaal dumarka qaar Ilaaha uu kaalmeeyo ragga haayo, easy ma aha. Waa aragteen amaleyna, waqti dheer waxaan ka sheekeyn jirnay hormoonka iyo siduu noo kululeeyo, siduu noo gubo, ciladahan kala kulanno, xanuunaadka. I mean, rag badana hadda hormoonkii fahmay iyo dumarka waxa gubayo ama kululeynayo waa hormoonka. Marka hormoonkaas markuu kululeeyo, marxaladahana ay iska kulul yihiin, xaal adduunya waa qiyaasi kartiin. Waxaa laga yaabaa inay dalaaqdii ku orado markay kululaataba, ifur ay ku tiraahdo. Marka waxaa maqli jiray iyadoo wiilasha yararkaa lagu waanina, oon aniguba markaan soo roonaaday aan ku waaniyey wiilkayga, aan ku dhahay: "Hooyo, haddii xaaskaaga in case ku tiraa ifur, maad furi?" Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inuu maqlo clipkan oo qosol la dhaco. Su-aasha jawaabteeda waa may, laakiin sometimes way dhacdaa inuu furiinku muhiim noqdo oo lagu kala tago intii hadhow dhibaato culus ay dhici lahayd. Marka waxyaabo yaryar waxaa iska jiro dadka qabsado, joogto u qabsado. Marka furiin in lagu ordo maaha markaasoo kale, wax xun waaye, ma fiicno. Carada iyo separationka ama separateka waxaa la dhaho aa la qaatay intii dalqada lagu ordi lahaa, waayo dadka waa isdilaan, dabadeed heshiiyaan. So waa la heshii karaa, sax? So.
Marka horeba Ilaahay wax dhiba nooma keena, sax? Aamiin yaa Rabbi. Laakiin dhib hadduu yimaado, dadka way isdilaan, dabadeed heshiiyaan. Marka markii laysfuro, maxaa dhacayo? Eheladiyaa ogaanayso, markhaatiyaa loo baahanaa, qalbiyadiyaa kala fogaanaa, damage-aa dhacaa. Dad gob ah oo xariira ayaa waxaa laga yaabaa inay iska cafiyaan, isku soo noqdaan, reerkooda dhaqdaan. Simple. Laakiin dad badan way kusii qalbi xumaadaan, way kusii durgaan, damage ay dareemaan, uqdad, shaki. I mean, you will never be the same. So dalqada inta laga fogaan karo ha laga fogaado. Ragga haayo Ilaahay ka sokow, ragga qaarne pressure ka daba imaade. So ifur markay ku tiraa, haddaa haye hore ka tiraadid, no, that's not good. Xataa garaadkaaga, raganimadaada, sharaftaada, karaamadaada, waxaad dhanaa ku dheeshay. Marka islaanta oo qayqaylisa ay ku tiraa ifur ah, haye tiraadid, don't, ha furin. Maxaa sameynaya marka hadday ku dhibto oo nin tahay? Waa optiono badanaa kuu furan. Weliga Allaha xaaskaaga ha eedeynin, okay? Hala taariiqeynin, hala baraqleynin, hala qaylinin, hana dacweynin. Eheladeeda iyo dumar iyo dadkeeda iyo ragga ay kasoo jeediyo ha ku dacweynin. Waxay halaysa iyo waxaynan haleyninna ha ka sheekeynin. Ma ku fiicna ninka ragga inuu gurigiisa ka hadlo ever. Waxaa laga yaabaa dadkeeda inay kaa dhageystaan, ay ku dhahaan, "Haye, haye, masaasay samaysay, haye," oo hadhow ay dhinaca kale ka leexdaan, ay dhahaan, "Ninkan nin maaha, kow dheh, suu kaaga hadlayna si fiican meeheyne, kan isdhaafi ya waa ku khasaartee, waxaas nin ma ahane, waa gurigiisii dhan uu ka hadlay." You see? So ha ka hadlin xaaskaaga. Hooyadeedoo kale haddee nooshaa, waxaa laga yaabaa inay kaa niyad jabto, ee qaraacanto, ee tiraahdo, "Hooyo, kan maa ninkuu noqonahe? Ilaahay noo kaalmay, saan muu kugu qabaa?" Ee markasta tiraahdo, "Alla tii maxay ku nooshahay, alla tii maxay ku nooshahay?" Gabadhii ay ka walwasho. Adinkana waxaa laga yaabaa inaaba happy tihiinoo buuqii qaylada dhan iska ilowdeenoo caadi iska tihiin, sax? So u asxaanfal, afaaraheeda ha ka hadlin, okay? Gabdhaha usoo jeesanaa, kheyr Allah idin siiyo. Clipku aada uma dheero. Ha ku soo noqon dalqadaada. Waxaa rabtay sameey, okay? Haddaad carooto, horta marka hore cawda bilayso, gurigaaga, danahaaga, hurdo, waxaa jeceshaha samee, laakiin dalqadaada ha kusoo noqonin. Waxaa aqaanaa gabdho i dhaho, markaa xanaaqa goosaha isku qabtaa, hadaa goosaha iskugu qabanaya, goosiya ay babalaarte, something like that, okay? Saaxiibadaa waco, channelka dhadhageyso, gruubyada asxaabta qaaliga gal, Facebook, YouTube, casriyaa la gaaray. Just iska seexa xataa daaratid, take a shower, Ilaahay baryo, Qur-aanka dhageyso, muxaadiro saaro, just do something. Ilmo yar haddii kuu joogo, baby busheerka ku xiro, guriga ka bax, iska soo warwareeg banaanka, gardenada, dukaamada, meelaha. Eheladaada wacaseetihiin, fiicantihiin, haye, xaalkiina ka waran iska dheh, ya adoontaada ka hadleyni waaya. Ha ka hadlin ninkaaga, gurigaaga ha ka hadlin. Wax khatar ahaa jiro, Ilaahay nooma keeno. Of course you have a common sense. Wax khatar ah hadda marriagekaaga isku bedelay, markaas raadsa serious help. Laakiin inta oo iska like furtaaga ah, ya waxaas hormoonkaa ku shaqo leh, ka coodibuleyso, shaydaanka iska naar, caadi iska dhig. Dad waxaa jiro jacaylka ku kibro, please iska ilaaliya. Guri markii la galo, labada qofood qofaa qof jeclaanayo, jaceylkaasoo qofka kale ku kibraa, qabtaa ceeshaayo noqonaa. Waxaas iska dhaafyaa. Hadhow qofkaas hadduu kaa niyad jabo ama iska kaa naco ama ku karaaxsado ama uu noloshaba rabin inuu kula sii wado, intee aadee? Jaceylka wuxuu noqonaa 4 beri. Qof kaloo saas kuu jeclaada inaadan ebedka arkinaa laga yaabaa. Soo jaceylkaaga ku dheelin. Ninka ragga ah waxaa u fiican mar walba haddii xaajiyadiisa ama sawjadiisa ama xaaskiisa iswaawaasho uu fahmi waayo inuu aamuso, okay? Ragga Soomaaliyeed weliba caanay ku ahaayeen inuu gabadha ka aamuso oo bal u sugo intay saaxiga keento, intay iska degto, intay qalbigeeda ma arkino ya oo caadi iska noqdo. Marka ku talagal ama isku day inaad saaxiib noqotaan, weliba inaad best friend noqotaan, inaad isku asxaan fashaan, inaad iscaawisaan iyo inaad markaa nabadda haysataan ka fikirtaan hadhow hadday wax dhacaan qofkii lagu baxsan lahaa.
Okay, mararka qaar waxaa dhacda in laga dardaarmo oo la dhaho, "Okay heblow, waa kululahayaa, marka iswaalwaalo, please iyo dhimriyahe, waa ogtaa xoogaa aniga iyo iska ahay." Amiinu asiga ku dhaho, "Oo waa ogtaa inaan kululahayaa, nin kululaanahay." Okay, iska keejiryaa haddii hadhowta anoo faraha taataaga ay aragtid. Yaa afdaboolan dahab, kheyr Allah ku siiya, ha iga daba qaadanin. Soo labada qofood oo isjecel oo saaxiibka horta runtii way kasii dardaarmaan markay sheekada kululaato inuu mid dhimriyo. Guurkan taas wuu ku badbaadaa, Allah ku badbaadiye. Dalqada yaan lagu ordin, khatar waa, waana ceeb, waa ceeb. Midada kale waa only saddex saddex waxa waaye, maxaan ku rahdaa, strike. Haddee mid kaa dhacdo, midi kale, tii kale, and then finish. Hebel iyo adiga waa idiin kala dhamaatay forever. Maybe haddaa guurar kale sooma martaan, still jaceyl layska baabaaro and then still laysku asxaanfalo, waa laisku soo noqon karaa. Laakiin Soomaaliyaan ku daynaynin, dadkaagaan ku dayn. Kiimaa u noqotay ninkii asiga ahay ee saddexdii dalqadood kugu furay maa u noqotay? Naa dad matida, naga tag. Gabarta waa la buufsanaa. Asna waxaa laleeyahay, inta naag adduunka joogto adoo saddex ku furay maa tii u noqotay? Wallaahi labadiina kalema dhammaatiin. Soo Soomaali shaqay kaa dhiganeen, dalqadaada ku dhagyaa. Waa isdilnay, waa isku dhacnay, waa isnacnay, hadda dibaa isku jeclaanay, anakaa lafii horaanahay. Cid kaa asmacaysa malaha. Maybe duqmaamo waana inay kaa asmacdo, laakiin dadka kale ma ogi. Qof qof dhifo Ilaahay kuu soo dirina macquul inuu kaa asmaco. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Xaaskaaga ifur laguma furo, ninuu ka fiirso. Rag badana meeshaan fadhiyaan, rag waxaa ku jiro xaaska ay dhibtay, kululaysay, ka qaylisiisay. Isii iska dulqaado. Hormoonka hadda ma baranino, ma arkinoo soo u dhibaayo, ma arkinoo howlaha nagu furan. U asxaanfal. Waa ogtihiin adinkaba, ubax ma keentiin, dahab ma keentiin, yaa adduunyo yaa dhacdhac ma iska daba wadiin. Marka bal aliisi tugtug, waa kuu duceynaa dheh, yaa Ilaahay aan kuu barya jannada, adiga janna aan kuugu duceey, gabar fiican oo wacan aataa, nasiib aan kugu helay, adiga la-aantaa ma aqaan saa noqon lahay dheh. La siinay inay oysa xataa, haye waaye dhabkayga joojiya inay ku dhahday. Si waa dad fiican dumarka, dad fiicanaa ka buuxo, gabdho kululna way ka buuxaan. Marka haloo asxaanfala dumarka, ha ka oohinin. Adiguba haddii lagu weydiiyo walaasha in la dhibo ma rabtaa, lagu dhaho maya. Hooyada aabbaha inuu saa u galo ma rabi laheed? Waa maya. Haye, gabar yaroo adiga dhashay in madaxa laga kubiyo ma rabi laheed? Waa maya. Waayo xaaskaaga u kubinaya? Marka gabdhaha hala dhaafo, haloo asxaan falo gabdho. Adinkana Xaaji Maco canjeero haddee waa la sheegayaa, Qur-aankay ku jirtaa ducadiisa, jannada waa jannada, waa lagu geli karaa. Marka shaqayso, Ilaahay janno ma aragtay tii kasbataa kaaga dhigee. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idiinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ragoo rag badana meeshaan fadhiyo, raggi waa soo babateen xataa. Xaaskaaga ifur laguma furo, u dulqaado, u sabar, caawi, ka farxi, ka duceyso, insha Allah. Saaxiib ha la noqdayaahe, best friend. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa, insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.